Waxaa furmay albaabkii dalku uu ku aadi lahaa doorasho madax bannaan. Watullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Maanta waa maalin weyn, waa maalin horta hore guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha ku weyn, waa maalin ku weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Shaqadii ballaarneyd een soo qabanay 90kii maalmood aan jirnay, maanta waxaa furmay albaabkii Soomaaliya ay ku aadi lahayd democratizationka. Waxaa furmay albaabkii dalku uu ku aadi lahaa doorasho madax bannaan oo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sanduuqa lagu geyn lahaa oo aan la bilaabi lahaa in election la aado. Maanta waa maalin weyn, aada u weyn, waa ku faraxsanahay. Waxaa mahadda ballaaran iska leh dhammaan guddiga doorashada madax bannaan, xubnaha guddiga, commissionerska, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeennada. Waxaa si gaara mahad u leh diiwaan hayaha guud ee guddiga madax bannaan doorashada qaranka iyo dhammaan howlwadeennada la shaqeeyay. Aad baan ugu faraxsannahay shaqada la qabtay, waa soo dhaweyneynaa. Gaar ahaan maanta waxaanu shahaado guddoonsiin doonaa oo dhammaan shuruudihii looga baahnaa inuu urur noqdo rasmi ah oo la aqoonsan yahay oo xeerka annaga noo degsan ay ahaa 27 waafaqsan oo ah diiwaan gelinta ururada. Waxaa soo buuxiyey ururka la yidhaahdo Ururka Midowga Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn, insha Allahu tacaala. Shaqooyin ballaaranaa socda. Waxaa socota ilaa iyo lix ilaa toddoba urur kale oo conventionadoodii qaar ay qabsadeen, qaarna hadda on the way yahay. Waxaan jecelnahay 31da deadline-ka March in nambaro badan ay soo buuxin doonaan shuruuraha ururnimada ah, insha Allahu tacaala. Waxaan maanta marka maanta maalin weyn maadaama ay tahay munaasabadan aan ku weyneynay inaanu guddoonsiino shahaadadii ururnimo ee Ururka Midowga Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ururka isaga ah oo dadaal dheer soo galay iyo shaqo badanna soo qabtay inaan ku mahadino shaqada ay qabteen, annaguna aan u nahay daahfur ballaaran u samaynay inaan shaqadooda ku award garayno maanta inay noqdaan ururkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee xeerkeenna annaga noo degsano cusub sameeyey. Ururada kale oo dhannana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala processay ku jiraan badankooda. Waxaan jecelnaha insha Allahu tacaala deadline-ka 31da March inaan buuxin doono. Guddigan iyo howlwadanadiisu waxay diyaar u yihiin subax iyo galab iyo habeen u shaqaynaa. Maalinkii 3 maalin shaqadoodan qabanaa, wax kale maaha, dalka Soomaaliya inaan gaarsiino doorasho qof iyo codo. Dalkan 55 sano ka hor ugu dambeyso doorasho la galo. Waxaan rabnaa dalkaanu inay gacanta shacbiga kusoo laabato awooddooda. Waa meeshaan ka gaari karna nabad waarta, waa meeshaan ka gaari karna democratization, waa meesha ummadda Soomaaliyeed dhibka haya ugu gudbi karto. Marka maanta waa maalin weyn oo ku faraxsannahay, insha Allahu tacaala. Shahaadadaha la ii keeno.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.